Madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan gaara kula qaatay guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kulankan ay labadan dhinac kaga wada hadleen arrimo muhiim oo ay ka mid yihiin sidii meel looga soo wada jeesan lahaa mucaarad iyo muxaafidba, adkaynta iyo ilaalinta nabadgelyada qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxay labadan dhinac ay kaga wada hadleen intii uu kulankoodaasi socday abaarahan kasoo cusboonaaday qaar ka mid a gobolada dalka, islamarkaana saameynta xoogan ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, intii kulankooda uu qasriga madaxtooyada ku socday waxay sidoo kale ka wada hadleen islamarkaana ay diiradda ku saareen arrimaha doorashooyinka ee fooda inagu soo hayay qabsoomidoodu, islamarkaana loo qoondeeyey inay dalka ka dhacaan 2019-ka iyo 2020-ka oo kale ah doorashooyinka golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha deegaanka Somaliland oo iyagu isbarkan iyo weliba golaha guurtida Somaliland. Kulankan maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labadan xisbi mucaarad ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawiya safgarad, iyagoona isku afkartay in meel looga soo wada jeesto mucaarad iyo muxaafidba wixii danta qaranka khuseeya. Cad Fataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.